U aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan waa iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Waayahay, ninkaas waxaa weeye hadlaya waa Xamse Cabdi Barre. Markaan oo kale Hawiye waxay dhihi jireen arri adna ma hadlaysi. Waxaa weeye waxaa kaloo jirta xagmad tidhaahda ilmaha waxa ka tashtash leh waayeelka ayay ka tashiilmayaan. Warkaas daaca qurunka ee ka soo yeeray Xamse Cabdi Barre waa fikradda saxda ah ee uu qabo Xasan Maxamuud Calasow, Xasan Gurguurte. Qorshuhu waxaa weeye in lagu hadla isugu dhufto oo la dumiyo Puntland. Waxa weye marka insha Allah taala muuqaalka laba qodob ayuu ku saabsan yahay: duminta Puntland oo waxaa weeye meeshii ugu dambeysay maraysa, iyo Somaliland oo iyadu cagaheeda dhiiqa ku doonatay, degdegna xilka looga tuurayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Labadaas qodob ayaan sultaagina waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like sartaan siina qaybisa. Waaya, Puntland aan ka bilaabo. Waxa weeye ilaa 8000 oo ciidana ayuu diyaariyey Xasan Maxamuud Calasow. Ciidankaas waxaa la doonayaa inay weerar neh ku siiyaan Puntland si meesha looga saaro kala dambaynta iyo dowladnimada halkaasi ka jirta. Puntland waxaa weeye system adag bay lahayd dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay. Waxyaabaha laga samayn karay ama ilaa hadda laga samayn karo maamul goboleedada kalena iyada weligeed lagama samayn, lagamana samayn karin. Waxa weye marka systemkaas adag oo waxaa weeye aan extensionka laga oqoon oo waxaa weeye qofkii la doono aan la keeni karin ayaa la dhibsaday. Waxaana laga jeclaystay meeshii systemkaasi uu jiri lahaa oo isaga lagu dayan lahaa in la isla mid noqdo oo dadku isku mid noqdaan oo waxa weeye isagana meesha laga saaro, kuwa kale siday u burbursan yihiin loo burburiyo. Ama waxa weeye maamul goboleedada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo muxuu ahayd Galmudug, sida mar kasta qof loo geysto biri isagana qof loo geysan karo. Ujeedo kale oo laga leeyahay duulaanka lagu qaaday Galmudug, Puntland ma jiro. Waxa weeye marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ninkii Xasan Maxamed Cali Soolahaa waxaa weeye ciidamadii Gorgor la oran jiray iyo Haramcad iyo balaayo dhan isku aadiyey, ilaa 8000 oo ciidana ayuu isku dubariday duulaanka. Waxaa weeye Puntlandna miiska ayuu saaray, iyadoo weliba la doonayo in laga soo galo dhanka Sool iyo sidoo kale dhanka Muqdisho, Boosaaso oo gobolka Bari ah. Waxa weye dhinacyo badan baa laga weerar rabaa. Qorshahoodu sidaas weye. Lakin insha Allahu tacaala waxaan is leeyahay reer Puntland marka la is yidhaa maantay ugu daran tahay ayay ugu wanaagsanaan jireen. Waxaan rajaynayaa wiilasha Puntland ka soo jeeday Xasan Maxamed Cali Sow dhaqaalaha u qaybinayo inay dhaqaalahaas intay gurtaan biri odagaa xunay axmaqaa kula diriri doonaan. Guul baa idin rajaynaya. Waayahay, arrinkaa arrinka weyn baa taagan. Ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Ciro horta dhiiqadii ugu weyneed buu dhexda ka istaagay. Maalin dhaweyd Facebook waxaan ku qoray qofka Soomaaliga ah wuxuu isku khaldaa ama uusan kala oqoon geesinimada iyo qar iska tuurnimada. Maalin dhaweyd markii Ciro magaalada Talaabiib uu ka furay, Talaabiib maahane Qudus uu ka furay safaarad uu leeyahay waxaa iskale Somaliland, waxaa la hadlay meesha ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahay daalimka ah. Marka kelmad cajiib uu ku yidhi oo Cira malaha uu fahmay geesinimo, laakiin runta loogu sheegay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waddamo badan oo waxaa weeye islaam ah, saaxiibana aynu nahay, baynu ka codsannay," buu yidhi, "inay safaaradda ka furtaan Qudus, wayna ku dhici waaye, laakiin adigu geesi baa tahay," baa yidhi. Hadalkaas waxaa weeye bilcagsiga wuxuu ahaa "anta axmaq ibnul axmaq", doqon doqon dhalay baa tahay buu u dhigmay qofka siyaasad garanaya. Sababtoo ah waddamada Carbeed muxuu ahatay ku dhici waaye inay muxuu ahatay Qudus ka furtaan muxuu ahatay safaarad, caqiida wanaag ay qabaan awgeed arrinkaa kumay diiday. Oo qaar badan oo waxaa jira annagu aynu aaminsanaha muslim ba inaysan ahayn. Anugu takfiir ma ihi, dadka ma takfiiriyo, waxa weeye waan ka soo horjeeda dadka diinta ka saara, laakiin afcaashooda marka la fiiriyo wadamo badan oo Carbeed madaxdoodu qalbigooda anigu waxaan isleeyahay islaamnimo saxda kuma jirto. Sababtoo ah qofka muslimka ah ugu dambayn xayndaab celiyuu leeyahay, nimankaa xayndaab celiyo ma jiro. Waxa weeye marka muslimnimo xaggaba ii dhig iyo muxuu ahatay qadiyadii islaamkee ugu yaraan lafahooday garteen oo waxay ogaadeen hadday waxaas ku kacaan in geeri degdeg ku imaan karto meel kasta uga timaado. Ninka la yidhahdo Ciro waxaa weeye waalidii lagu sheegi jiray nimanka idoorka ayuu la yimid. Waar annagaa ku dhiiranayno dee ku dhac baa loo baahan yahay oo waynu saxiixnay. Adduunyadu sidaa ma aha dee.
Walaal, dee dalkii aad madaxweynaha ka ahayd xataa haddaadan ka lixin, diintaadii islaamka haddaadan ka lixin oo qadiyaddii muslimka aad ka leexatay, xataa lafahaaga inaad u baqdaabay ahayd. Haddaba waxaa weeye arrinkaa markuu dhacay ee ninkaasi uu taa ku dhiiraday, ururka muxuu ahayd muslimiinta adduunka waa isu yimaadeen, shir degdeg ah la qaatay. Waxaan jeclahay in lagu shiray dalka Urdun. Halkaas waxaa weeye muslimiinta, waddamada muslimiinta ah, ururka islaamka iska shirka ururka islaamka halkaas ka dhacay. Waxaa la yidhi arrinkani waa arrin halis weyn ah. Haddii nimanka reer Koofiyara ay Somaliland degaanna, waxaa weeye de dad badan baaba dhimanaya oo Carabtu inteeda badanba waxa weeye taxta xukuumay gelayaan. Waxaa la yidhi marka arrinkaa diin difaac hadda mahaya baashu ma joogto. Islaam iyo waxa weeye meeshan waa qadiyad islaam iyo Baytulmaqdis annaga xaq u lena maamulno. Waxa weeye waa asalka yani islaamka mas'uulka ah, taama joogtay, halkaasay joogtaa, dhuunta hungurigaa la isjarayaa. Reer Koofiyare hadday soo degaan Berbera oo marinka muxuu ahatay Baabulmandab ay gacanta ku dhigaan, Masar waddanka la yidhahdo ugu horeeya waxaa weeye meesha la yidhaha Canal Suez ee uu ku nool yahay billions of dollarka uu sanadkii ka helo macna ma yeelanayo gebigiisuba. Waxa weeye Baxrul Axmar ayuu ku xiran yahay kanaalkaas. Haddii Baxrul Axmar nimankaanu qabsadaan, Masar waa dhimatay. Bal fiirsan, Sacuudi Carabiya way dhimatay, Khaliij oo dhanna wuu dhintay. Kulankii isu yimaada, cala kulli xaal waxaa ka soo baxay in si degdeg ah arrinkan ay uga howlgalaan oo arrinkaa sidii looga hortegi lahaa ay ka shaqeeyaan waddamada Sacuudi Carabiya iyo Masar, labadaas dowladood oo labada dowladood ee ugu daran oo macnaha nimanka reer Koonfur inay ka takhalusaan ah baa la yidhi adinkaa guddi ahaan laydiin saar arrinkaa wax ka qabtay. Labadaas waddan isla markiiba waxay shir la qaateen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa lagu yidhi, war Ismaaciil, adigaa Soomaaliya meeshii balaaya ka soo socota, war maxaynu yeellaa? Sidee ninkan looga takhallusi karaa? Ciro Ciraa miiska saaran marka fahma, Ciro saynu uga takhallusnaa? Ismaaciil talow bixiyey, wuxuuna yidhi, waa run Soomaali baan ahay, laakiin Soomaalidu waa shan, shanta Soomaaliyeedna arrinkan waa isaga fikir buu yidhi. Shanta Soomaaliyeed oo anigu aan kamid ahay, Jabuutiya oo NFD ku jirto oo Soomaali Galbeed ku jirto, waxaa weeye Somaliland iyo maxuu ahatay Muqdisho ku jirto, wuxuu yidhi qadiyadda reer Koofiyare isaga mid baynu nahay. Shacabka reer Somaliland gaar ahaan raalli kama aha buu yidhi hawsha ninkaani ku dhaqaaqay. Tani waa iraadada Ciro bis ilka carbeed nolosha ma iraadada Ciro ahay. Maxaa marka tala ah? Tale wuxuu ku soo jeediyey in oppositionka Somaliland la hire gareeyo, kor loo qaado. Qandaraaskaasna waxaa dhowaan la siinayaa Muuse Biixi Cabdi oo loo arkay inuu dhaamo Ciro. Waxaa la hire garaynayaa mucaaradka haddii ay biidankeeda leeyahay Somaliland. Cirana kursiga waa laga tuuraya, col iyo nabad waxay noqoto waa noqoto. Bal ninkaa doqonka ah Ciraa marka ee garan waayey maamulkiisi inuu naxo, hadduusan xataa ka naxayn dadka shacabka ahay meesha jooga, xataa inuu isagu meesha sii joogo 5 sano xataa garan waaye oo garan waaye riskiga uu naftiisa ku tuur ila Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Bal fiirso, bini aadamka Ilaahay yaa uga aqoon badan. War yaa naftiina halis ha gelin leeyahay Ilahay, la isqarxiyo ma dhihina mogta ismidaam Ilahay ma ogola. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Ilaahay annaga inaan isbaabi'ino iyo inaan isdillo iyo inaan naar galno iyo maa yafcalu Allahu bicibaadikum, yani bicadaabikum dheh, maa yafcalu Allahu bicadaabikum, yani Ilahay inuu na cadaabo ama na baabi'iyo ama annagu aan isbaabi'ino, wax dana ka leeyahay ma jirto. Inaan noolaano baan rabaayo, muxuu ahayti aan jidka aan saxda ku taagnaa. Marka Ilahay wuxuuna leeyahay naftiina riski ha gelina, annagu haddana og markaas inaan dhimanayno. Waxa weeye marka ninkaas naftiisa riski ku tuuray, Somalilandna way dumaysaa. U fiirsada, way dumaysaa oo waxaa weeye dhibaata laga dhex abuurayaa, waxaana sabab u ah Ciro tallaabada u qaado. Dadka mucaaradkeeda hadda la empower garaynaya. Waxaa suurtagal ah in xataa waxa weye qolooyin xagjir iyo waxay ka dhex qarxaan. Annagu balaayo uma rajeynino dad Soomaalida meel degan oo nabad ku nool, annagu hoog uma rajeynino, laakiin madaxdoodii baa hoogga la doontay. Sida saxdaasaas wey. Arrinkaasaa soo socda. Reer Somalilandow, waxa weye ama sacbin lahaydeena ama waxaan aad uga xumahay inaan muuqaal arkay baraha bulshada wareegayo oo ilaa dhowr iyo toban qof oo la isku soo daray, kulligood waxa weye aad moodo in maskaxda ay maqan tahay, marfuucu qalam yihiin. Yahuudaan jeclaa, annaga waa rabnaa maanta maarata xunkii baan ka maaragtay raystay ha. Waxaasoo dhan khiyaali bay noqonayaan haddii waxa soo socda ay dhacaan. Waxaan leeyahay jaansaad haysataan maanta intaad Ciro hareeraha ka istaagta, waxaad dhahdaa niyo iscasil oo meeshaan isaga tag intaanaan burburin. Hadduu diido, meesha ku dambaysa arkayna. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.